Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa part 5 ka wada sugayseen. Haddii aadan part 4 soo daawan, hadda soo daawo. Maanta ma heli karnaa 100 like? Inoo bilaawa muuqaalkeena.
Wuxuu inuu marayo Kagami oo gool dhalinayo. Bab wuxuu la yaabaa bodinta dheer uu Kagami booday. Waxaa ku bada helay ciyaartoyda Shinya. Markuu baaso waxaa dhexda ka qabta Kuroko. Wuxuu baas cajiib ah u baasaa Kagami, Kagamina wuu dhaliyaa. Taageerayaasha waxay la yaabaan Kagami xirfadiisa. Ciyaarta waxay maree first round 8 oo leh kooxda Shinya iyo 23 oo leh kooxda Sayriin. Second halfka ciyaarta, tababara Triko waxay Kagami u sheegtaa inuu Bab kubadda ka difaaco intay ciyaarta ka dhammaanayso. Kagamina wuu ku raaca arrintaas. Markaa ciyaarta la isku soo laabto, Baab ayaa kubadda haysto. Waxaa kadaal ka difaacooyo Kagami, laakiin Baab xooggiisa dhan ayuu ku boodaa, wuuna dhaliyaa kubadaas. Baab wuxuu Kagami u sheega inay markaan serious ka tahay ciyaarta. Ciyaarta waxay maraysaa 12 kooxda Shinya iyo 24 kooxda Sayriin. Kabtanka kooxda ayaa loo baasaa. Wuxuu isku dayaa inuu dhaliyo, laakiin birta ayuu ku dhuftaa kubadda. Waxaa qabsada Kagami, wuxuu dhaliyaa gool cajiib ah. Kooxda Shinya waxay ku tiirsan yihiin Baab Imbaysiki, maadaama saa'id u dheer yahay. Sidaas darteed Baab waxaa maanmaakin loogu dhigay Kagami, maxaa yeelay Kagami awooddiisa waa bodid. Bab ayaa loo soo basaa banooniga. Wuxuu isku dayaa inuu boodo, laakiin waxaa ka daba boodo Kagami. Baab wuxuu la yaabaa Kagami booditaankiisa. Baab kubadda kadaal ayuu u celiyaa. Mar kale ayuu isku dayaa Baab inuu gool dhaliyo, laakiin Kagami ayaa sidii si ka daran u sii boodo. Maraar badan ayuu isku dayaa inuu gool dhaliyo Baab, laakiin waxaa ka difaacaya lee Kagami. Tababara Triko waxay la yaabtaa Kagami qaabka u difaacayo. Kooxda Shinya markooda ayay kubadda heleen, wayna dhaliyeen. Ciyaarta waxay maree round 4, 51 oo leh kooxda Shinya iyo 60 oo leh kooxda Sayriin. Intaa kadib tababara Triko waxay ciyaarta soo gelisaa Kuroko. Isla markiiba Kuroko wuxuu baaskiisa cajiibka ah u baaso Mitoba, wuuna dhaliyaa. Marar badan ayuu baasas cajiib basaa asigoo dadka ogeen meesha uu ka soo baxo. Silama filaan ah lee ayuu banooni kaga qadanaa, maxaa yeelay horay ayaan u soo sheegnay in Kuro uu leeyahay awood shadow ah. Mesha uu kaasoo marayo ma fahmaysid. Kooxda Shinya aad bay ula yaabaan Kuroko awooddiisa. Baab ayaa looso baasaa kubadda. Wuxuu dhahaa markaan waa dhalinaa, laakiin Kagami aad ayuu u booda, wuxuuna ka dafaa kubadda. Ciyaarta way dhammaatay. Waxaa badiyey Sayriin, waxayna ku badiyeen 67 kooxda Shinya iyo 79 kooxda Sayriin. Kooxda Sayriin aad bay ugu farxaan inay kabadiyeen kooxda Shinya, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd kooxa ugu cadcad ee tartankan. Waxaana la tusaa Midorima oo kor ka daawanaaye. Ciyaarta markay dhammaatay, Kagami waxa uu imaada Baab, wuxuuna dhahaa waa guuldaraystay, gamekaaga kugu xiga dartee uguuleyso. Kagami wuxuu dhahaa waayahay, laakiin Baab wuxuu dhahaa inaa hadalkaas ku dhaho ha iga sugin, asii gool la sii jiidayo. Wuxuu dhahaa ciyaarta kale aawada kulmeeno waa kaa badin doonaa. Kagamine hadalkaas uu Baab dhahi aad buu ugu xanaaqaa. Ciyaarta labaad ee tartanka Inter High waxay u baxaa Jitsuzan High. Ciyaartaas waxayna ugu badiyaan 118 kooxda Sayriin iyo 51 kooxda Jitsuzan High. Ciyaarta saddexaad waxay u baxaan Kinka High. Waa koox difaaceda adag yahay, laakiin lama filaan kooxda Sayriin waxay ku badisaa 92 kooxda kale 71. Ciyaarta Shinya marka laga bixiyo labada ciyaar kale, Kurokukeed ayuu ku jiray. Ciyaarta afaraad waxay u baxayaan Meijo, waxaana u dheelay kuwa tuugadii aan ku soo aragnay xalqada saddexaad, waxaana badiya kooxda Sayriin. Markaas kadib waxaana la sheega tartanka inay ka mid yihiin saddex iskuul xoog badan, waxaana lagu kala magacaaba Seho High iyo Shutoku, tan ugu dambeysoo ah Senshinhan. Waxaana la tusaa kooxda Shutoku oo u dhaceyso koox kale. Shutoku waxaa la jiro mid ka mid ah Generation of Miracle, magaciisuna waa Midorima. Kooxda Sayriin waxay daawadaan ciyaarta u dhexeyso Shutoku iyo iskoolka le. Midorima ayaa kubadda qabsado, asigoo dhex taagan ayuu tuura kubadda, iyadoo dhalin ayuu kasoo jeesta, maxaa yeelay weligiis kubad oo dhexda ka tuuray maqaldamin. Mar kale ayuu dhex bartanka ka dhalinayo gool, waxayna dhahaan kan waa Monster Midorima, awoodiisa waa inuu gadhali karo meel ka fog goosha, wuxuuna ahaa sniperka Six Generation of Miracle. Markaas kadib kooxda Sayriin waxay ogaanayaan inay hal maalin laba game ciyaari doonaan. Semifinalka waxay u bixi doonaa Seho High, finaalkane waxay u bixi doonaan Shutoku High.
Waana saddexda iskuul laba ka mid ah ee ugu xooga badan ee hal maalin la ciyaarayaan. Maanta intaas ayay inoogu eg tahay part 5. Fadlan like iyo subscribe inoo saara si uu muuqaalka meel sare u gaaro. Mahadsanidiin saaxiibayaal.